الحمد لله رب العالمين الذي أنعمنا بنعم لا تحصى، أهمها نعمة الإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله في كل الأزمان، عليه صلاة الله وسلامه عدد ما كان وما يكون، وعلى آله الظاهرين وصحابته سادة أهل الحضارة والإيمان. أما بعد، تعقيبinta ama xoojinta aan xoojinayo gabadha qaaliga ah Sheekh Daamina waxaa weeye qoyska ka hadlaysay. Qoyska waxaan ka hadlaynaa gaar ahaan sanadkan waxaa batay dhibaatada qoyska ayaa badatay oo ka timid xaggaas iyo social media. Dhibaato weyn oo aada u saameyn badan ayuu ku leeyahay qoyska ku leeyahay, maadaama ay hadda noogana dhawaajisay anaan leenahay qoysku waxa weeye aas-aaskii bulshada. Waxaa batay dhibaatada marka kala tagga oo uu keenay social mediahaas. Anoon kusii dheeraanayn waqtiga cariiriya darteed, waxyaalaha ka mid ah waxaa ka mid ah asamtul usriyi way qoyska kala aamuskiisa. Waxaa ka imaatana dhibaatada ka imaata waxay noqotay inta u badan furiinka ayaa ka yimaada. Furiinku waxau ka imaadaa qoyskii social mediaha labadii zawj oo maaragtay isticmaalkoodii ku badan yahay, ayaga iloobay maaragtay xaaladii guriga ama ilmaha ay ka tashalaayeen ama tashaawurkii dhexdooda ka imaan lahaa dhan ka baxay, la jooga caalam kale oo aan gurigooda ahayn ku dhex jira. Waxaa ka timid in qoyskii maaragtay ay furiinkii inuu bato ayaa ka timid. Waxaa ka mid ah qudwadii wanaagsanayd ee laga rabay ilmuhu inay zawjeynka ay maaragtay ay ku waalidka ay maaragtay ku daysadaan oo ayaga laga helo dayashadaas wanaagsan meeshay ka baxaysaa, waayo waalidkii markii uu social mediaha uu ku jiro 24 saac ilmahoodii ma oga, ilmihiina sidoo kale ayaguna waxay gelayaan meeshaas ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah caqiidada oo fasaada. Caqiidada fasaadkeedu wuxuu ka imaanayaa social media, waayo social mediaha waxaa wada isticmaala gaal iyo muslim, munaafiq iyo muumin way ku wada jiraan. Marka wax walba oo xun waa lagu soo bandhigaa, wax walba oo fiican waa lagu soo bandhigaa. Marka qudwadii wanaagsaneed ee ilmaha lagu tawjiihi lahaa wanaagga meesha ay ka baxaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ee keena qabatinka ay qabatimayaan waalidku maaragtay ee social mediahaas la qabatimaayo ee noqonaya balwad oo kale. Gurigii dhammaa iyo ama howshoodii qoyskao dhan waxay ku iloobayaan qabatintii oo mar walba maaragtay qofku oo uu sidii balwadii oo kale ugu baahan yahay social mediahaas inuu ku dhex jiro. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qoyska dhibaatooyinka u keenaya cuslada waxaa la yidhaha ama ijtimaac oo dhanba u keenaya. Cusladu waxa weeye maaragtay qofkii oo ka baxa caalamka oo dhan, caalamkan dhanka dhex baxsan, wuxuu ku jiraa caalamka social media. Wixii reereerihiisa ka dhacaya ma oga, gurigiisa ka dhacaya ma oga, bulshada waxa ka dhacaya inta badan wixii social mediahaas ah ma ogay, wax kale ma oga. Ayaduna waxyaalaha tafaruqa u keenayay ka mid tahay. Waxaan leenahay marka xalalka waxay ku jiraan qoysaska ay Soomaaliyeed u ah in la daaweeyo waxyaalaha qabatinkaas la qabatimay, social mediaha la yareeyo, jawi maaragtay usro oo wanaagsan la abuuro, lagu difaaco social mediahaas dhib wax badan looga difaaco, oo ah in la wada sheekaysto, wada sheekaysi ilmihii iyo zawjkii, zawjeynkii labadaba ay ka dhex dhaco maaragtay, markaasna issoo dhawaansho ama xal uu ka imaanayo xalkii ilmahooda iyo gurigoodaba danahooda ay ku samaysan lahaayeen, in zawjeynkii ay noqdaan qudwo wanaagsan ilmihii ay u noqdaan, in ilmihii loo abuuro xilliga firaaqada ay yihiin waxyaalo kale oo ay ku mashquulaan oo wanaagsan, sida maaragtay xiwaar waqti la wada sheekaysto guri loo sameeyo, sida ama dalxiis la aado ama jawi un kale loo abuuro ilmihii. Waxyaalahaasoo dhan ayaa xal u noqonaya. Hadda waqti badanoo kusii faahfaahiyana ma haysto, waqtigaa iska cariiri ah. Waxaan kusoo koobayaa marka Oon kula dardaarmayaa waalidiintu in ay social mediaha dhibaatada badan oo ilmaha ku hayo oo qoysaskeena ku hayo. Ilmihii waxaad arkaysaa waalidka xitaa inay ka hor imaanayaan, caasi ku noqonayaan. Waxyaalaha badan, dhib kasta oo qoyska ka dhaca, inta badan waxaa loo tiirinayaa sibinadan dambe social mediahaas ilmihii ay qabatimeen, waalidkii sidoo kale ay akhlaaqdii ka lumeen. Inaa anaguna aan sidaas oo kale diinta kusoo hogaamino oo ilmahanagii aan diinta xaggeeda usoo jeedino oon qudwadii wanaagsaneed u noqono. Ugu horeyso salaada inaan u barno oo ilmaha looga dhigo, maaragtay, qaacido looga dhigo kula shayin bacda salaad oo kale. Cunuga waxaa laga yaabaa caawa dhinta kusoo jiro social mediaha inuu salaada subax ka seexdo. Marka inaan ku dadaalno inay ilmuhu salaadii ku dadaalaan, diinta ay u hormariyaan, wax walba inay diintoodii akhlaaqda wanaagsan ka hormariyaan, taas ayaan ku xoojinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaana salaada aadan waxaa rabaa Sheekh Aadan.